Kaarabin waa geeriyooday, sax waaye. Dee shahiid buu ku dhintay, cadow buu iska difaacayay, dalkiisuu difaacayay, diintiisuuna difaacayay oo duulaan lagu ahaa, waa geeriyooday, sax waaye. Annaga taliyaha, taliya ku-xigeenkaas iyo saddex qofood oo intaas baa naga geeriyootay. Wax kaloo hadda dhibaataa kalaana soo gaaray ma jiraan. Aadaa umahadsan tahay, waa ku dhowaahay. Marka labaad, alxamdulilah, maanta horta khawaarijtii baa dhagar ay soo maleegeen ay ugu soo talagaleen inay Buurhakaba horumarka ka socda iyo mustaqbalka ay hiigsanayso lagu baabi'inayo iyo niyadda maamulka iyo bulshada iskaasanayana lagu burburinayo iyay ugu soo talagaleen ay kusoo qaadeen Buurhakaba. Waa Ilaahay mahadiisa, waa la iska caabiyey. Dhaqarkii ay soo maleegeen iyo ujeedadii ay lahaayeen way ka fashilantay, waana la jibiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan Buurhakabaa ku mahadsan, iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka oo meesha jooga oo isgarabsaday oo iska dhiciyey khawaarijtii iyo dhagartii ay soo maleegeenoo iska difaacay baa ku mahadsan. Si fiican ba la isaga difaacay.
Waayahay, dagaalka imise saac ayay ahayd markii uu si rasmi u bilaabanayay? Maxaad xogta ku hesheen?
Sidoodaba dhagarta khawaarijta inta badan waxay dadka soo galaan xilliga ummadda ay cibaadaysanayso oo salaada subax la tukanayo, oo dee xilli cibaado ah ay og yihiinna inay ciidankan dad muslimiin ay yihiin, oo xilli ay cibaadaysanayaan ay ugu soo talagalayaan oo salaada la tukanayo. Xilliyadaas ay isku aadiyaan mar walbana waa yahay xilliyada dhagarta ay sameeyaan xilliga salaada oo waqtiga salaada la tukanayo, salaada subax xilligii la tukanayay bay isku soo aadiyeen. Dee khawaarijtii dhibaatadii ay soo maleegeen Ilaahay baa ku mahadsan. Buurhakaba sida aada la socotaan maalmahan waxaa ka socday horumar oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawanaysay, oo si iska ay ku dhisanayeen eerbooro iyo terminalis iyo waxyaabo badan oo qurux badan. Hiigsigaas ay bulshadaas ay hiigsanayso iyo isgarabsashadaas iyo maamulkii iyo bulshadii iyo wixii ay arkeen intii haysan waayeen. Sidoodaba khawaarijtana waxaa dhib ku ah inay Soomaali horumarto oo ay hore u socoto, ay isgarabsato, ay isbahaysato. Intaasayna diidanaayeen, intaasay rabeen inay fashiliyaan, waanay u suurageli weysay, waana la jibiyey. Ilaahay baa ku mahadsan.
Waayahay, dabcan dagaal baa dhacay sida aan warkaaga ku sheegtayna. Dabcan saakay aliseydii ayay ciidankii dowladdii Koonfur Galbeed soo weerareen. Marka weerar qaraxyo ku bilaaba miyay ciidankii dowladda kusoo qaadeen mise wax ay maleegayaan ayaa laga hortagay kooxahaasi?
Dee weerar oo dagaal caadi ay ahaayeen oo ay kusoo qaadeen, qaraxyo kumaadasay bilaabin, laakiin hub waaweyn oo dee sebanada iyo waxyaalahaas ay kusoo galeen oo iyaga naftirkooda qaraxyo oo dhigama. Dee alxamdulilah, ciidan xoogan bay kusoo galeen oo dhibka loo geystay baa lagu dareemi karaa, oo weerarka markay meeshaas soo galeen dhibka loo geystay baa lagu dareemi karaa inay ciidan xoogan ay kusoo galeen.
Waa gartay, maxaad khasaare u gaarsiiseen kooxihii idin soo weeraray?
Khasaaro hadda ilaa hadda waxaana soo gaaray, xogtiisana soo gaaraysa, ilaa iyo 20 qofood baa kaga dhimatay, oo weliba tirakoobkii rasmiga aan la sameynin. Tirakoobka hordhaca hadda la sameeyey khawaarijta waxaan ka reebnay 20meeyo. Saasoo kale dhaawacyo badan baa jira oo loo geystay. Marka weli tirakoobkii baa socda, wakti aan fogeyn baa dagaalka joogsaday, marka dhib xoogan baa loo geystay.
Waa gartay afhayeena, waxaa nagu maqal ah in uu geeriyooday taliyo ku-xigeenkii daraawiishta degmada waa Buurhakaba ee Koonfur Galbeed. Warkaasi xaqiiq miya?
Aada umahadsan tahay. Ilaahay u naxariisto nin halyeeyo geesi ah oo dee maanta in shacabkiisa la dulleysto oo khawaarijta ay dulleysato diiday buu ahaa. Ragga fashiliyey buu hoggaan u ahaa khawaarijta maanta dhagarta ee maaganeed. Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday abaandulaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba. Kaarabin waa geeriyooday, sax waaye. Dee shahiid buu ku dhintay, cadow buu iska difaacayay, dalkiisuu difaacayay, diintiisuuna difaacayay oo duulaan lagu ahaa. Marka waa geeriyooday, sax waaye. Annaga taliyaha, taliya ku-xigeenkaas iyo saddex qofood oo intaas baa naga geeriyootay. Wax kaloo hadda dhibaataa kalaana soo gaaray ma jiraan.
Taasna Ilaah baa ku mahadsan. Taliyahan waa geeriyooday, sax waa, Ilaah u naaristo.
Waa gartay. Marka dabcan degmadii banaankeedu weerar ka dhacay mise guduhu ka dhacay?
Degmada banaankeedu ka dhacay oo meel difaac u ahayd ciidanka oo dee markaas difaac uga jireen oo la ogsoonaaba ay nagu soo galeen, dee waana la iska difaacay.
Waayahay, taliyuhu ma qaraxi ay kusoo galeen banaanka ay maleegayeen inay gudaha kusoo galaan oo ku dhinta mise dagaal foolka foola ayuu taliyuhu ku baxay?
Dagaalkuu ku geeriyooday taliyaha. Dee waa la socotaa dee nin hogaamiye ah oo dee markaas ciidankiisa inuu fashil u diidayo buu ahaa. Dee isagaa dagaalka hogaaminayay oo safka hore uu ku jiray, dee shahiid buu ku dhintay, saasuu ku dhintay marka.
Waa gartay. Bal xaaladii magaalada iyo goobihii dagaalku ku dhacay, dagaalka ma socdaa mise waa u joogsaday, afyane?
Dagaalku waa joogsaday, xaaladda magaaladan waa degan tahay, khawaarijtan waa jabtay. Si wanaagsan baa hadda bulshadii adduunkeeda u haysataa, shaqadeeda u haysataa. Dee intii caawinayso ciidamadii iyo bulshadii caawinaysay oo caanaha ugeynaysay iyo biyaha ugeynaysay iyo cuntada ugeynaysay oo shaqaynaysana waa weli waa shaqaynayaan, oo in caafimaad iyo markaas gargaar cunno la helo, caafimaad la helo, wax walba la helana bulshadii way u diyaarsan tahay oo way garabsanayaan ciidankii, garab bay u yihiin. Marka magaaladan hadda waa degan tahay oo tensionkaas on oo ciidankaas in la caawiyo oo la garab istaago oo la dhiirogeliyo unbaa jira hadda.
Waa gartay. Degmada Buurhakaba, afayana, muddooyinkii dambe horumaro ballaarana ka socday, dhowaan madaxweynihii aa tegay. Bal ma isleedihiin gaabiska iyo dhinaca amniga ayay kooxahan cadowga u adeegsanayaan in magaaladu ay suu hunguriyayaan inay gudaha usoo galaan?
Aada umahadsan tahay. Hadduu gaabis jiri lahaa oo abnili jiri lahaa, xilligii madaxweynaha lasoo geli lahaa. Dee Shabaabna waaba dareemi kartaa xiliyadaas oo kale, xiliyada ay ugu jecel yihiin inay waxaas ay fashiliyaan oo ay soo galaan, xiliyada ay ugu jecel yihiin waaye. Tabarayna u waayeen, wayna soo geli waayeen. Waa marka taasaaba tusaale u ah marka inay fashil amni aanan jirin oo ciidanka amniga ay u diyaarsanaayeen. Haddana markay soo galeen oo weerarku soo qaadeenna waa la iska difaacay, meel ay qabsadeen oo xere ay qabsadeen waxba ma jiraan. Booskii ay kasoo galeen baa lagu celiyey, dhaawac iyo dhib badan iyo meydad badan baa laga reebay. Marka iyagayaaba la fashiliyey oo maanta garabkooda Ilaahay ka baxay. Marka haddii ay awood lahaayeen oo amni xumo ay jiri laheyd oo amniga uu tabar darnaan lahaana, xilligii madaxweynaha uu imaanayay baa lasoo geli lahaayo, Shabaabna xilligaasay guul u ahaan laheyd madaxweyne joogaa magaalada soo weerarnay. Marka iyadoo madaxweynihii uu joogo oo intaas xaflada ay ka socdaan, intaas damaashaad ay ka socdaan oo bulshadii ay mashquulsan tahay, iyo tabar ay kusoo galaan waayeen. Maanta oo isdhaheen xilligii salaada subax waaye, xilli cibaado waaye, ciidanka cibaaday ku jiraan hadda, cibaadada isku aadino inay isdhahaan oo xilligaas ay isku soo diyaamay ku talagaleen. Intaasna waa laiska difaacay oo meel ay qabsadeen iyo guul ay gaareen ma lahan, guuldaro unbay la noqdeen. Anaga sarkaalkaas iyo saddexdaas qofood unbaa naga dhimatay, wax kale oo dhibaataana soo gaareen ma jiraan.